Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa 18-ka bisha lixaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah nabadoon qayb ka ahaa hogaanka isbedeldoonka Jubbaland oo xalay lagu qaarijiyey magaalada Kismaayo, iyo Axmed Madoobe oo ka hadlay. Madaxweyne Xaaf oo Kenya kula saftay kiiska badda Soomaaliya, weerarayna madaxda dowladda federaalka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo guddi xaqiiqa raadina u saaray dhacdooyinkii dadka lagu laayay ee ka kala dhacay Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb. Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo mas-uul ka tirsan Mareykanka oo Muqdisho kaga dhawaaqay dib u howlgelinta qorshe muhiima oo sanadkii 1991-kii dalka laga xayiray. Puntland oo dib u eegis ku sameynaysa heshiiskii shirkadda DP World, iyo madaxweynihii hore ee dalka Masar Maxamed Mursi oo maxkamad ku dhex geeriyooday. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markanna waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Nabadoon qayb ka ahaa hogaanka isbedeldoonka Jubbaland ayaa xalay lagu qaarijiyey magaalada Kismaayo, iyadoo dhanka kalena madaxweynaha Jubbaland uu ka hadlay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa tacsi u diray qoyskii iyo eheladii uu ka baxay Allaha u naxariistee nabadoon Cabdiqaadir Ibraahim Xasan oo xalay lagu dilay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha waxa uu Alla uga baryay nabadoonka in jannadii Firdowso uu ka waraabiyo, isagoo dhinaca kalena hay-adaha ammaanka faray in baaritaan deg dega ay sameeyaan, gacantan ay kusoo dhigaan kuwii ka dambeeyey falka lagu dilay Allaha u naxariistee nabadoon Cabdiqaadir Ibraahim Xasan. Ilaa iyo hadda ma jirta cid sheegatay mas-uuliyadda dilka xalay Kismaayo loogu geystay mid ka mid ah nabadoonada ugu caansan deegaanada Jubbaland. Rag la sheegay inay bastoolado ku hubeysnaayeen ayaa nabadoonka magaciisa lagu sheegay Cabdiqaadir Ibraahim Jeeri waxay ku dileen xaafadda Shaqaalaha oo ka tirsan magaalada Kismaayo xilli uu kasoo baxayay salaadii maqrib. Dadka ku sugan Kismaayo ayaa waxay sheegayaan in nabadoonka uu ka mid ahaa dadka doonaya isbedelka hogaanka Jubbaland, islamarkaana dadkii ka dambeeyey dilkiisa ay goobta ka baxsadeen. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ayaa tegay goobta uu dilka ka dhacay, hase yeeshee aysan ku guuleysan inay gacanta kusoo dhigaan dadkii ka dambeeyey dilkaasi. Dhinaca kalena madaxweyne Xaaf ayaa Kenya kula taliyey kiiska badda Soomaaliya, weerarayna madaxda dowladda federaalka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ku baaqay wadahadal dhexmara Kenya iyo Soomaaliya si xal looga gaaro xiisada ka dhex oogan labada dal ee ka dhalatay badda Soomaaliya ee Kenya ay sheeganayso. Xaaf ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku eedeeyey gef siyaasadeed iyo fidinta akhbaar aan wanaagsaneyn, taas oo sababtay inuu xumaado xiriirka Soomaaliya iyo dalalka deriska la ah, sida uu sheegay. Bayaan ka soo baxay Xaaf oo uu baahiyey wargeeska The Standard ee Kenya ayuu ku eedeeyey dowladda madaxweyne Farmaajo inay halis ku tahay xiriirka muddada soo jiray ee Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo sida uu sheegay ku howlan ballanqaadyo siyaasadeed oo khiyaano ah iyo faafinta akhbaaraad aan sax ahayn. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu eedeeyey madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre dhaqan siyaasadeed oo xun oo aan meel loo raaca lahayn. Xaaf ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ku ciyaaray kalsoonidii hogaamiyaasha dalalka deriska la ah Soomaaliya ee ku howlan sidii xasilooni loogu soo dabaali lahaa Soomaaliya. Hadalka ka soo baxay Xaaf ee uu baahiyey wargeyska The Standard ayaa ah mid aan caadi ahayn oo aan la filayn, maadaama Soomaaliya ay horey u diiday inay wadahadal ka gasho baddeeda, taas oo ah waxa ay raadinaysa Kenya oo rumaysan in looga adkaan doono dacwadda badda. Sidoo kale waxaa yaab leh in Xaaf uu madaxda Soomaalida ku weeraro loolanka kala dhexeeya dalalka kale ee cadowga loo arko, inkasta oo ay jirto inqilaaf siyaasadeed u dhexeeya Xaaf iyo dowladda dhexe. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa guddi xaqiiqa raadina u saaray dhacdooyinkii dadka lagu laayay ee ka kala dhacay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Ambasador Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa magacaabay guddi laga soo xulay Golaha Shacabka, kuwaasoo qiimeyn kusoo sameyn doona dadkii dhowaan lagu dilay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb. Guddigan oo ka kooban 13 xildhibaan ayaa bilaabaya xaqiiqa raadin waxaa sababay dadkaasi oo intooda badani kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed halkaasi loogu dilo. Guddigan oo magacaabay guddoomiyaha Golaha Shacabka oo ka kooban 13 xildhibaan ayaa loo xilsaaray inay warbixin dhammaystiran ka keenaan dhibaatadii ka dhacday magaalooyinka Dhuusamareeb Iyo Gaalkacyo ee dadka kasoo kala jeeda Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle lagu laayay. Waxaana sidoo kale guddigan xildhibaanada golaha shacabka ah looga fadhiyaa inay dardargeliyaan howsha xaqiiq raadinta arrintan. Maalmo ka hor ayaa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo ka kala dhacay falal lagu dilay dad aan waxba galabsan oo deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, kuwaas oo lagu argudayay sargaal nabad sugid oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ayaa guddi u saaray dhacdadan, kuwaas oo maalmaha soo socda tegi doona magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo si ay baaritaan ugu sameeyaan dhacdadan. Falkii dadka rayidka lagu laayay ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa mideysay shacabka Soomaaliyeed, waxaana ay cod dheer ku cambaareeyeen falkaasi. Geesta kalena, ra-iisul wasaare Khayre iyo mas-uul ka tirsan Mareykanka ayaa Muqdisho kaga dhawaaqay dib u howlgelin qorshe muhiima oo sanadkii 1991-kii laga xayiray dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa qaabilay maamulaha guud ee hay-adda horumarinta caalamiga ee Mareykanka USAID Mudane Mark Green, iyaga oo si wadajira ugu dhawaaqay dib u howlgelinta xarunta USAID ee Soomaaliya oo la xiray sanadkii 1991-kii. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo Mudane Mark Green ayaa ka wada hadlay dadaalada ay xukuumadda federaalka Soomaaliya ugu jirto dib u soo kabashada dhaqaalaha, deyn cafinta iyo dib u habeynta hanaanka maaliyadeed ee dalka si loo xaqiijiyo kobac dhaqaale oo waara. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa tilmaamay in xukuumaddiisa ay mudnaanta kuwaa siinayso sidii ummadda Soomaaliyeed loo gaarsiin lahaa isku filnaansho iyo dib u soo kabasho dhaqaale, islamarkaana ay soo dhaweyneyso wadashaqeynta hay-adda horumarinta caalamiga ee Mareykanka. Dhankiisa, Mudane Mark Green ayaa ra-iisul wasaaraha la wadaagay howlaha ay hay-adda USAID ka wada Soomaaliya iyo qorshaha lagu dardargelinayo mashaariicda lagu taageerayo danyarta Soomaaliyeed si ay uga baxaan saboolnimada iyo shaqo la-aanta una gaaraan isku filnaansho dhanka dhaqaalaha. Mark Green in furitaanka xafiiska USAID ay timid kadib markii ay dowladda Mareykanka ay xaqiijisay in hogaanka dalka ay ka go-an tahay horumarinta iyo ka guulgaaridda hadafyada waaweyn iyo himilooyinka ummadda Soomaaliyeed. Waxauna dhanka kale ku dhawaaqay in USAID ay dowladda Soomaaliya ku caawinayso 185 milyan oo dollar oo wax looga qabanaya arrimaha bini-aadanimada dalka. Mudane Mark Green ayaa sidoo kale xusay inay bilaabayaan barnaamijyo lagu caawinayo dadka ay saameeyeen fatahaadihii dalka ka dhacay, isagoo ballanqaaday in hay-addiisu ay sii dardargelinayso barnaamijyada horumarinta iyo shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed. Geesta kalena, Puntland ayaa dib u eegis ku sameyneysa heshiiskii shirkadda DP World. Golaha wakiilada Puntland ayaa haatan dib u eegis ku sameynaya heshiiska dekeda Boosaaso ay xukuumaddii madaxweyne Gaas bishii Abriil ee sanadkii 2017-kii ay la saxiixatay shirkadda DP World ee Imaaraadka Carabta. Siday ogaatay warbaahinta, ajandayaasha horyaala baarlamaanka ayaa lagu daray dib u eegista heshiiskaasi. Xubno ka mid ah golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa soo jeediyey go-aankan si mar kale looga doodo danaha shirkadda DP World. Sidoo kale, warar hoose ayaa sheegayaan inta badan xildhibaanada ay soo jeediyeen talo ah in gebi ahaanba la laalo heshiiskaasi. Heshiiska uu qalinka ku duugay madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa socon doona muddo 30 sano ah. DP World ayaa horey u sheegtay inay ballaarin doonto dhismaha dekeda Boosaaso kuna dari doonto 450 mitir oo ballac ah, taas oo ay tilmaamtay inay ku bixi doonto lacag dhan 336 milyan oo doolarka Mareykanka. Shirkadan oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ayaa tan iyo markay la wareegtay dekeda weyn ee magaalada Boosaaso waxay isku dhaceen ganacsatada badeecadaha kala soo dega halkaasi, sababo la xiriira isbeddelka lagu sameeyey canshuurta laga qaado dekedaasi. Ugu dambeyntiina, madaxweynihii hore ee dalka Masar Maxamed Mursi ayaa maxkamad ku dhex geeriyooday. Madaxweynihii hore ee dalka Masar Maxamed Mursi ayaa ku geeriyooday gudaha maxkamad dhageysanaysay dacwadiisa. Maxamed Mursi ayaa 67 sano jir ahaa markii uu geeriyooday, sida ay sheegtay warbaahinta qaranka dalkaasi. Sanadkii 2012-kii ayaa loo doortay madaxweynaha Masar kadib markii xukunka laga tuuray Maxamed Xusni Mubaarak. Waxaa xilka laga tuuray sanadkii 2013-kii oo militariga ay mar kale maamulka la wareegeen. Waxa uu u tartamay xildhibaan inuu noqdo sanadkii 2000 ilaa iyo 2005-tii. Xisbiga Ikhwaanulmuslimiin ee xornimada iyo cadaaladda ayaa u doortay inuu u noqdo hogaamiye kacdoonkii bishii Janaayo ee sanadkii 2011-kii kadib. Waxa uu ku jiray xabsi tan iyo markii la xiray.
Xilligaasi kadib waxaa bilowday howlgal ka dhan ahaa taageerayaashiisa Ikhwaanka. Dacwadda la dhageysanayay waxa ay ku saabsaneyd xiriirka uu la lahaa ururka Falastiiniyiinta ee Xamaas, sida uu baahiyey telefishinka qaranka dalkaasi. Wiilkiisa ugu yar Cabdilaahi ayaa horey u sheegay inuu si joogtaha ugu dacwoodo xaaladda caafimaad ee aabihii iyo daweyn la'aanta. Wuxuu bishii Oktoobar ee sanadkii hore wakaaladda wararka AP u sheegay in aabihii si joogtaha loogu hayay xabsi cidlaha, loona diiday dawo uu u qaato xanuuno halis oo uu soo wajahay sida dhiigkar iyo cudurka macaanka. 5 bilood ka hor Cabdilaahi waxa uu wargeyska Washington Post u sheegay digniin ah in maamulka Masar ay ka go-an tahay in arrintaasi ay si ulakacahay u sameeyaan, maadaama ay doonayeen inay arkaan inuu iska dhinto sida ugu dhaqsiyaha badan. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida waa naga intaa.